Iyadoo habeennimadii xalay wasaaradda cadaaladda Puntland iyo culimmada Puntland ay soo saareen war ah inay maanta oo Isniina aysan soon ahayn, ayaa haddana waxaa magaalada Garowe ka muuqda inay shacabka magaalada Garowe aysan aqbalin warkaas, oo dadka intiisa badan ay maanta soomeen oo aysan raaceen qaybaha kale ee dalka Soomaaliya intiisa badan maanta laga soomanaa. Goobaha laga qaxweeyey iyo kuwa laga cunayo ayaa gebi ahaanba xirnaa, iyadoo meelo yaryar oo fara ku tirisa markaa magaalada dhex marto aad arkayso iyagoo furan, kuwaasoo dad kooban ay wax ka cunayeen amaba ay wax ka cabayeen. Maqaaxiyaha cunnada iyo kuwa cabitaanka iyo shaaha ayaa intooda badan maanta xirnaa magaalada Garowe, taasoo kuu caddaynaysa in dadka badankiis maanta ay soomeen oo aysan aqbalin hadalkii wasaaradda cadaaladda habeennimadii xalay ka soo yeeray. Guud ahaan gobollada dalka ayaa habeennimadii xalay maamulada ka jira ay sheegeen in ay maanta oo Isniina ay tahay 1dii bishii Rabadaan ee barakaysneed, halka Puntland ay sheegtay inaysan hayn wax caddaynaya in bishii barakaysnayd ee Ramadaan ay dhalatay, oo aysan sidaa daraaddeed ay 30-ka Shacbaan buuxinayaan maanta oo Isniina, berri oo Talaadadana ay 1da Ramadaan u noqon doonto guud ahaan deegaanada Puntland, taasoo muujinaysa in shacbiga guud ahaanba deegaanada Puntland badankiisa ay kasoo horjeesteen oo dad badan goobo badan oo magaalooyinka Puntland maanta ka mid ah ay ka soomeen, sida ka muuqata guud ahaan magaalada Garowe oo gebi ahaanba goobaha wax laga cunayo kuwa laga qaxweeyo oo maanta iyagu xirnaayeen, maadaama ay dadku isu diyaariyeen bishii Rabadaan oo ay badankiis maanta soomanaayeen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.